Bismi illahi raxmaan raxiim. Masjidkeennii Daarulqur'aan weeye. Masjidkii waa dhammaaday. Ilaahay yaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Maanta wuxuu u baahan yahay gogol inaannu dhigno, gogoshaasoo qiimaheeda lagu sheegay inay gaarayso lacag 40,000 oo doolara, waana ka badan kartaa. Marka hadda masjidka aan sidaas maaragtay gogoshiisa ku dhigno oonu maaragtay u soo degdegno. Haadaa bilaahi towfiiq. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fii kitaabihi alcasiiz: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Sadaqa allaahu alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle. Maanta oo ah maalin yowmul isnayna, maalin isniina ee lagu jiro bishii maaragtayaa 11aad oo ah maanta 7 ah, 2022, bisha kale oo taariikhda hijriyaduna ay tahay 1444 ay tahay, ayadoo ayadana maaragtay lagu jiro, waxaa lagu jiraa Rabiicul Awal, Rabiicul Aakhira lagu jiraa, bishii oo maaragtay oo shanaad. Ilaahayaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaannu ku kulansannahay masjidka weyn oo Daarulqur'aan oo in badan dadka Soomaalidaahu ay maaragtay social mediaha ay ka arkeen, masaajidkan oo soo socday 2 sano iyo 4 bilood maraaya. Waa masaajidkii aad la soco jirteen oo ahay masaajid aad iyo aad u weyn oo dhismadiisu ay ka socotay Xamar iyo Afgooye intu ka dhaxaysa, meeshaan loo yaqaano Ceelasha Biyaha, gaar ahaan Jabadgeelle dhulkan la dhaho. Masjidkan oo aad siaad la socotiinba injineerka dhisaaya uu yidhi waxaa ku dukan karta halkii mar 10,000 oo muslimiin ah ku dukan karta. Ilaahayaa mahadle. Sidaad arkaysaan oo aad kaliibka ka arkaysiin masjidkan, alxamdulilaahi, maanta waxay joogtaa Ilaahay inaannu mahad celinno, iyadoo Ilaahay xamdiga mar walba uu nagu leeyahay. Beryahan hadda maaragtay ama bilihii hadda la soo dhaafay, masjidka ee dadka muslimiinta ah oo Soomaaliyeed oo mutadawiciinta, khayr Allaha siiyee, masaajidka lama socodsiinin. Xaaladaha jirana waxay ahaayeen abaaro iyo dhibaato ayaa dadka haayey. Marka waxaan ka xishoonnay inaan dadka Soomaaliyeed aan maaragtay aan u sheegno, maadaama dhibaato ka weyn ay jirto oo dadkii maaragtay Soomaaliyeed xurmadoodii oo aheeday inay maaragtay noolaadaan oo ay wax helaan, ay cunto helaan, oy raashin helaan, abaaro ay ku dhacday, ee la arki karo qof dhibaataysan oo abaaru hayso, ee inaan maaragtay aan u kaadinno oonu maaragtay wixii Ilaahayna siiyey aynu maaragtay masjidka ku taakulayno oo aanu ku wadno. Hadda waxaan soo gaarnay gebangebadii ayaannu joognaa masjidka. Markaan la joogo, sidaad arkaysaan, wax walba nalalkiisii iyo marwaxadihii iyo wax kasta oo koronto ah ambase maaragtay dhismo kale ah waa u dhammaadeen. Masjidka maanta waxa uu sugaaya keliya oo loo baahan yahay in bacdigeeda dadka muslimiinta loo fasaxo ay ku dukadaan waa gogosha markaasi firaashka masjidka la dhigaayo. Wax kale oo hadda dadka Soomaaliyeed aan la wadaagayno ma jirto. Haddee waxaa weeye qofkii jiran iyo qofkii maaragtayaa baahanu cibaadada Ilaahay mar walba waa ku taagan yihiinoo waa rabaan meel ay ku cibaadaystaan iyo masjid ay ku dukadaan. Waxaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u sheegaynaa in Ilaahay dhibaatada maaragtay inaga qaado oo abaarta Ilaahay naga qaado iyo colaadda intaba. Dadka muslimiinta ah oo Ilaahay waxsiiyey waxaan rabnaa marka inaan la wadaagno oy nagala qayb galaan.
Inaan masjidka aan gogol aan dhigno, labadaas dowr ayaa gogosha la dhigayaa. Ee gogoshaasu ma yara haddii si loo fiirsho, mana badna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka Ilaahay waa kala fadilay oo dad baa wax haysta, dadna wax ma haystaan. Qofkii wax haysta wixii faadila inuu baxsada ayaa u khayr badan. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhahay xadiis oo saxiix: maaluka maa qaddamta u dhahay, wa maalu waarisika maa akharta. Maalkaaga runtaa waxaad hormarsata waaye, Ilaahay agtiisa aad geysata. Qofka waariskaa waxau kaa dhaxlaayane waxaa weeye maaragtay waa maalulkhayraa la yidhaahdaa, adigu ma lihid. Xoolaha haddii adigu ka tagto, wixii kaa dambeeya adigu ma lihid, oo xukunkooda waxau noqonayaa shay la dhaxlaayo oo maalul waarisaa la yidhaahdaa. Dadkaas kaa dhaxlaayane waxay rabaan ay ku samayhayan maadaama milkigooda uu noqday. Marka qof kasta oo wanaagsan oo ahlu khayra wuxuu ku dadaalaa intuu nool yahay wixiisa inuu la baxo. Waxa aad la baxaysana wax yar iyo wax weyn ma kala. Ittaqu naarow dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, walow bishaqi tamrati, naar ka dhowrsada hal xabboo timirahoo la kala jaray ood la baxdiin ba Allah ka dhigo. Qofkii awoodi kara inuu beydkan Ilaahay gogosha dadkaas muslimiinta u fidiyo waa waxa ugu khayr badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku markuu aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun ou dhahay nabu. Addoonku markuu rabbigiisa uu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Qurbi macnawiya waaye ee mid xisiya maahan. Fa akiruu fiihi ducaa. Hadda gogosha la dhigaayo waxa weeye wax Ilaahay loogu dhowaado ayaa lagu gaarayaa, maxaa yeelay eydaa lagu sujuudayaa. Marka waxaan codsanaynaa, alxamdulilaah, wax walba inaan qabsanno ayaan doonaynaa. Masjidkii wax kale oo hadda maanta ha loo naqo, xataa kii shamiitaaba Allah ka dhigo, ma la doonaayo maanta. Waxaa la doonayaa gogol la dhiga ayaa la doonayaa. Gogoshaasna hadda annagu masaajidda ayaannu la soconnaa, meela masaajidkan masaajidda oo la eg eg ee maaragtay xagga ballaca, laakiin masaajidku waxaa weeye waa maaragtay waa dabaqyo asagu. Halkaas dabaq waxaa lagu goglaa markaasi wakhti adigu bila ka horraysay lacag adigu gaaraysa maaragtay 20,000 oo doolaraa ku filan. 20,000 ayaa ku filan, waana ka badan kartaa. Dabaqa kalena sidoo kaleentood weeye. Qiyaasu waa intaas. Kollayba waxaa weeye haddii Ilaahay na siiya ka badan masaajidkan inta ku baxday hadda ma sheegayna, laakiin muddo aan sheegi doonnaa masaajidka ina haddaan maaragtay gogolno waa Soomaalida, ummadda dadka muslimiinta Soomaaliya waa isugu imaanayaan. Waa maaragtay alxamdulilaahi si aad iyo aada ayaa maaragtay ahaa qofkii soo gaari karana waa soo gaara, qofkii kalentoodna social media uu kala socon doonaa. Nicmada Ilaahay annagoo ku shukrihayna ayaan isugu imaan doonnaa. Markaas ayaad arki doontaan maaragtay masjidku wuxuu yahay. Laakiin waxaan rabnaa dadka u sabab noqon kara oo ahlu khayrka ah ee u soo tartama ee gogosha dhiga. Fasabiqul khayraati u dha Ilaahay. In shaa Allahu tacaala khayrka ha loo tartamow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka hadda waxaa weeye musaabaqadii lagu jiray, qof walba sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qof horay wax u bixiyey, qofaan wax bixin, qof kasta masaajidka waa u furan yahay. Annagu masjidka ma dhihin annaga ha nagu koobnaado, annagaa dhisayne. Laakiin alxamdulilahi dadka muslimiinta inay ka qayb qaataan, maadaama meel cid u gooniya uusan ahaynoo beytullaahi guri Ilaahay waaye, gurigeenna annaga ma ahan. Wixii Ilaahay anagu aanan gelinnay Ilaahay agtiisay noo yaallin, waxaase waxaasaan ku bixinna ma dhahayno. Sadaqada in la qariyaa khayr badan. Marka warka idinku dheeray maayo, dadka Soomaaliyeed oo ahlu khayrka ah oo xaalad kasta iyo dhibaato kastaba sabar iyo iimaan weyn ka gudba oo maaragtay aad iyo aad maaragtay u qiimaha badanne, waxaan u sheegaynaa inay maaragtay masjidka gogoshiisii aan maaragtay isu keenno oo aan masjidka gogolno. Ilaahay hadduu yidhaahdo kabacdina alxamdulilaahi iyo dadka muslimiinta ay ku cibaadaystaan. Wax kaloo loo sameeya masjidkan ma jirto, waa beytullahi, guri Ilaahay weeye. Ajir kaliyahaan ku doonaynaa, ajirkiisana aakhiraan ka helaynaa. Man banaa beytan lilaahi bana allaahu lahu beytan fi ljannati owdha rasuulku. Guri Ilaahay qof ka dhisa, Ilaahay jannaduu guri ugu dhisaaya. Adduunyadan daar noola kugu dhisi maayo.
Waxa aan rabnana Ilaahay jannadiisa waaye, wax ka xaggeeya ma jiraan oo qofka lagu abaalmariyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajayhayaa inay dadka Soomaaliyeed ahlu khayrka ah, rag iyo dumar say ku leeyihiin, inay maaragtay soo tartami doonaan insha Allahu tacaala. Masjidka haddaan xataa biri oo nagu soo fool leho, haddaan xataa gogosha aan helno, maalinta ku xigta masjidka waa lagu dukanaa. Waxuu noo qabanaya ma jirto, hoodaafkii loo sameeyey ayaa maaragtay yaa ka fulaaya. Laakiin hadda alxamdulilah masjidka waa nadaafaddiisa waa laga shaqeeyey, maaragtay kolley kaliibyaashaad ka arkaysiin insha Allahu tacaala. Masjidka si qurux badan ayaa loogu dadaalay. Ilaahay khayr idin siiyo insha Allahu tacaala. Wa fii daalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Marka waxaan ogahay inay Soomaali ahlu khayr tahay oy dadaalayso, dhibaato ka soo jirtana Ilaahay ha naga qaado. Waxaan rajaynaynaa in masjidkii ou maaragtay saas ou noogu dhammaan doono wixii u dhinaay. Marka intaasaan idinla wadaagaynaa insha Allahu tacaala. Xusna alqabuul ayaan rajayhaynaa. Intaasaana ku soo koobaynaa kelimadeenni. Hada wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.